Waa kaas dhuunta xitaa.
Waa og, ani xanuunkaaga waan la socdaa.
Ani dhuuntay xitaa way xidhantay, situu baa Waxaa ka liqi kamarada ii xidh walaala, kamarada ii xidh.
Yeah, of course. Ogahay.
Waxaa ka liqi kara xitaa dhuuntii malaha.
Waxaasoo dhan waa ogahay. Inaad gacaliso dhegeyso. Aniga I know all this shit. Waxa meesha ka dhaco dhan inaa xanuunsan tahay dhan waa ogahay. Waa waxaan kusoo qabtay maalintii waxa u tirinaya share u sameeyey, waa kuu sameeyey. Waxa u tirinaya coins baan u baahanahayo dhiig joojina, waa kuu sameeyey. Habeenkiina kuu sheegay, waxaan ku Warsangeli baa tahay san yihiin in adeer kumana caawinayaan. Wayna saqiireen miidhiyaha. Ilaahay baa naleh. Aniga maanta garamayo one gifter oo reerka ah oo 2025 ila may 2025 waa dhimaatayba, 2026 hadda maanta bil baa dhacday, hal qof oo giftera oo hal nin oo Daarooda ama Hawiyaa libax ku dhufta garamayo maanta. So one month ma hal qof dee waxaa ma haystaa. Marka see dadka loo caawiyaa? TikTok qabiil baa la isku caawiyaa. Ha ka sugin TikTok. Waa xanuunsanahay, lug bay go'an, waa dhiman rabaa ee hallay caawiyo Soomaaliya. Dee way kuma caawinayaan. Nin wax haystaa wax loogu daraa. That's the reality.
Gifti iyo gifti daraan ma kala aqaanin, ma garatay? Meeshana aniga xanuun baa i keenay. Weligay kamarad qof ma fur weligay qof.
Mahdi, waa mahadsan tahay.
Qof cid ma tuugsan weligaan, waa shaqaysan jiray, ma garatay? Weligay cid ma tuugsan in adeer ma aan.
In adeer aniga haddaan iga rabto
Xanuun baa i keenay, in adeer ma aan.
Aniga haddaa iga rabto inaan been kuu sheego, maandhowta maxaan kugu dhahay? Eg, aniga waxaan rabaa inaad adiga reality ogaato, maaha inaan been kugu qanciyo oo dadku iisoo qoraan "Wallahi argsanaag waa gob." That's not my aniga baalki. Aniga in dadku wax iga aaminaan ma kala jecel. Aniga walaashay baa tahay, inaan runta kuu sheego maa reer keliya. Maalin dhowta ii timi, waxaan kugu yidhi, "Walla yaa tahay?" Waa mahadsan tahay Mahdi, waa mahadsan tahay. Waxaan kugu yidhi, "Walaalay, yaa tahay?" Warsangeli baan ahay, waa xanuunsanahay, waa ka. Waxaan kugu yidhi, "Walaalay, maxaa kugu baahan tahay?" Xatiri Maxamed baan leeyahay. Waxaan kugu yidhi inaad cid ku imanaysaa ma jirto, waayo Warsangeli baa tahay. Maxay ku jawaabtay? Waa la imanaya, Daarood baanahay, Harti baanahay, Soomaali baanahay. Waa kuu sheegay, waxaan ku cid ku imanaysaa ma jirto. Aniguna maskax baan kugu sheegay. Kabacdi waxaan ku anu maxaan kuu qaban karaa? Waxaan kuu qaban ku yidhi dhiig joojin baan kuu samaynaya. Waa ku ballaariyey 250 coinsa ilaa 300 baan ku 300 weliba ahayd iyo xoogaa baan kugu dhuftay.
235 buu.
Meelahaas ahayd, ma xasuusto ahaa, 235. Okay, markii lagugu dhuftay laguma iman walaalay. Haddee waxa weeye nambarkaaga sow kuma yaala page-kaaga?
Kasaaday walaal, dad baa naftii ii keen, reerkoo saa i cayna.
Yaa ku caynaya?
Dad baa saa i soo wacaya, wax dhimatay baa tahay, intaa TikTok nagu caabaysa. Maxaan haystaa walaal? Saasaa dhuuntii, gacmihii iyo feedhihii lay daloolinaya maalin kaste.
Aabbaha mee?
Aabbahay wuu dhintay, hooyadeena way curiyaan, waxba ma haysato.
Adigu baa islaanta soo maaha?
Maya, ana hooya abahoogas laba nuux mara ah.
Nuux mar baa tahay. Qof kuu dhow oo Fartuun jira ma wada hadasheen?
Fartuun haa, lacagtii laygu qalay ahaa ee burada laygaga soo saaray bay ii soo diray. Axmed Faacadi qolkaas kugu kay dira noorigeena Xamar nayada iga bixisay. Kadibna maalin dhaweedna waa la hadlay, way mashquulsanad, ima soo waa ku imananaa bay igu tiri. Dee cilaamadkeygana waa u sheegay waqtiga, waxaan waa cilaamada ii dhigan. Dee dheedka waxa ii soo qof caanaa la rabaa oo beejidka kuu soo dhiga si dadka kuwa arkaan, ma garatay? Abti Duuliyana maruu lacag ii soo dira, "Abti, cilaamadkaaga waa imanayaa," buu igu dhahay. Kadibna
Inaad saas maaha. Qof caan ah inuu qolkaaga yimaado muhiim maaha. Waa in bulshada caanka ah oo dhan ay ku kacaan. Bulshada caanka ah.
Dadka waa u kacdaan, dadka waa u hadashaan, laakiin ani ma aqaan Soomaali waxa culayskayga.
Yay, Warsangeli baa tahay, Warsangeli baa tahay.
Gali Soomaali walaalo waaye.
No.
Aniga gabadh baan ahay, gabadh baan ahay.
No. No, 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 no.
Runtaley baa ahay.
Su-aal baa i weydiisay, su-aal baa i weydiisay, exact jawaab baan ku siinaya. Waxaa tiri dadka waa u kacdaan. Aniga Warsangeli baa tahay. Waayo dadka loogu kacaa marka cimaamad la leeyahay Giftarada dadka kale waxbay ku darsadaan, waxbay diraan. Dhulbahantiisu qabiil ilmaadeertana ma haddii maanta la dhaho qof baa la caawinayaa, half million bay keenaya. Ma jeerteen half million bay keenaya. Ilaa qofku ma Hawiye ahaado, Mareexaan half million ka badan bay keenayaan, Ugaadeen kadaalig. Haddii berri qof noocaasa uu yimaado social media oo iyaga ah oo xanuunsan, way caawinayaan, waa la caawinaya qofkooda, because dadka waxbay gashadeen, samafalayaal bay leeyihiin. Yar Anis la dhaha joogo samafalaa oo aan gifter nine gamer nine samafalaa, giftara samafalayaala jooga. Reer aan diyaaro tuurayn oo aan qof ku darsanayn, qofna u tegayn, qof public figurena aan maal gashanayn, qaabkee rabtaan inuu yidhiyaha maalin markaa soo xanuunsataan? Cid in caawinaysana ma jirto. Cid wax anigu horta idin sheegaya, haddaydan social mediaha dadka jooga aniga ha imanina, game ha i ciyaaranina, ani asxaabteeda i ciyaartaa. War dadka caanka kasbada u ciyaara, dadka caanka public figurada gameka u taga. Kabacdi markay berri waxaynu ku dhacaan, dadka u yeeranaysaan, qolka layna camiraya, 10 kuba daawanaysa. Soomaaliya fiis bay ku diraan, Soomaali qol camiran bay ku diraan. Qof baa xanuunsan, waxba laguma diro. Qolkaas ma camiran yahay, ma shidan yahay? See qolka loo shitaa marka? Waxaa loo shitaa waa in la keena 50 qof oo kala duwan oo public figure. Anigaa soo qaaday, aniga hadda qabiilada ii ciyaaro dhan giftarada ah, maalintay leeyihiin barnaamij leeyihiin, way soo wacaan: "War general, maanta an baa leenahay, noo kaalay." Waa u tagaa, qolkoodaan tagaa, cimaamadkooda iyo sadaqadooda ka qayb qaataa, because aniga way maal gashadeen, abaal baan u hayaa. Waa dad walaalahaya. Markaa arko qof abaal gashaday, hadduu maanta ku dhaho barnaamij baan leeyahay, barnaamijka ha lay keeno, waa tegaya. Hadda eeg, Warsangeli baa hadda leeyahay Soomaali sida caar, qof Warsangeli baa xadiro soo qol Warsangeli ma joogno. Hadda qof Warsangeli baa xadiro.
Aarko inaad waa mahadsan tahay inaad macaan. Aniga gabadh baan ahay.
Inaad muudi gal, aniga muudi, aniga maxaan kusoo qabtay? Aniga maxaan kusoo qabtay?
Waa ii qabatay, waa intaa horta ii sharaftay qof.
Iska daa waxaan kusoo qabtay. Hadda aniga maxaan kusoo qabtay? Miyaa kusoo qaban lahaa? Yaa ku yaqaanay? Qof muudi gal, anaa ku muudi gal. Waqti maxaan ku gelinaya? Inaan ku caawiyaan rabaa hadda aniga. Waya waqti ku gelinaya? Haddaan ku caawinaya maba kusoo qabteenba. Ii kaadi marka. Qof Warsangeli baa xadir marka markaas ilan qolka qol Warsangeli wey soo maa? Soomaali kale aan la hadlinba. Qof qol Warsangeli baa gabadha u diro. Nambarkan waa sheegayaa, nambarkaaga ii yeedhi, ii yeedhi nambarkaaga.
090 furaha 7 waa 20 9.
25 25290 252907.
20 92 12.
20 92 12. Okay, wixii nambarka ugu dirayaan waa kaa gabadha ugu dira. Magacaaga maxaa kugu qoran?
Maxaa Cabdulaahi Roode Maxamed.
Roode Maxamed. Okay, Roode Maxamed aa soo baxaysa. Waxaa iga daa in adeer barnaamij baan ku wadaa, ku caawinayaa. In adeer mudigal.
Khayr Allaha siiyo.
In adeer mudigal. In adeer mudigal, mudigal wuxuu ku waayahay iyo 50 bayna ka dhacaysaa, 5 minute